Degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag waxaa si mug iyo miisaan leh, islamarkaana aan loo kala hadhin, loogu soo dhoweeyey musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag, Samafale Cumar Jaamac Faarax, oo ay astaantiisu tahay kursiga. Sidoo kale waxaa musharaxa safarkiisa ku wehelinayey musharaxiin u tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, waxayna dhammaantood musharaxiintaasi ka sharaxan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Dararweyne, cuqaal, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale.
Ku hadlaya afka maamulka degmada Dararweyne, ku soo dhowaada gamco furan. Haddaanu nahay degmada Dararweyne, geelaa waxaa loogu heesaa wiilaan turugada tumal gaban iyo tugugoo keeni kuma taliyo oo kuma turulo. Heestaa macnaheedu waxay tahay, geela ayaa wuxuu yahay wax dhib badan, nin aan adkayna wadaan ceel ugama saaro, cawsna uma dareeriyo. Dayarta halkaa fadhidaa ee Cumar ugu weyn yahay waa jiilkii idin hoggaamin lahaa, waa kii mustaqbalkiinna. Ninkii garanayaana waa garanayaa, ninkii aan garanayna maanta loo sheegi maayo.
Xisbiga UCID wuxuu soo xulay xubno muhiima oo golaha baarlamaanka iyo golaha deegaankaba ah, xubno aad u qiimo badan oo ahaa xubnihii mateli lahaa bulshada. Idinkana waxaa laydinka doonayaa sidaa fiican ee milgaha leh ee u soo dhowayseen maalinta codaynta ee 31-ka Mey inaad sidaasi la eg codkiinna ugu hiilisa.
Wafdiga musharaxiinta ee uu hoggaaminayo Cumar Jaamac Faarax, dhammaantiinba waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan. Maxaa inoo ballaba?
Niman yahow, raggu waa tartamayaa, gobol gobol baa loo tartamayaa, waxaa loo tartamayaa degmo degmo, waxaa loo tartamayaa reer reer. Waxaan idin leeyahay horta reer kastooba iyo degmo kastooba waxaad ku dadaashaa sidii aan codku kaaga khasaaroobin.
Codsigaannu idiin dirayna maanta Dararweyne u joogna waxaa weeyaan sidaa qiimaha leh ee sharafta leh ugu soo baxdeen ilaa 31-ka Mey, insha Allahu codkana ula hubsataan.
Haddii aanu nahay beesha Bohood, guddideeda, odayadeeda, cuqaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, culimmadeeda, codkarkeeda, in musharaxa golaha baarlamaanka aannu u doorannay oo u soo xulannay Mudane Cumar Jaamac Faarax oo kana.
Cumar Jaamac Faarax berigii labadeeda beelood xaaladaysnay, siyaasi kasta, wasiir kasta, ganacsade kasta meel gaaruu marayey, guryo gaaruu marayey, laakiin Cumar wuxuu marayey guri kasta oo labada reer yaalliin.
Musharax ku suntan aqoon, nabad iyo horumar, waana musharax ay soo xuleen dhammaan maxay tole reer Ceelafweyn oo dhan wataan. Marka waxaanu leenahay nala doorta Cumar Jaamac Faarax.
Geesta kale waxaa goobtaasi tanaasul ka qaatay musharax Axmed Maxamed Cilmi oo u tartamayey doorashada golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, kana tartamayey xisbi mucaaradka Wadani.
Maanta waxaan taagnaa un finalkii ugu sarreeyey, waxaa ii dhineed in codka lagu gurown, laakiin marka ay halkaas marayso waxaan go'aansaday in duruufta jirta ee beeshayda anoo eegaya wacyiga maanta doorashada ay tahay inaan doorashadanu tii hore aan la mid ahayn, ayaan go'aansaday inaan ka tanaasulo hankii aan lahaa, anigoo eegaya duruufta ay maanta beeshaydu ku sugan tahay.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka qaatay musharaxiinta golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn iyo weliba musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag oo ka warbixiyey hankooda iyo himiladooda ku aadan doorashada ay u tartamayaan.
Anigu waa garanaysaan, waa Biixi Cabdilaahi Axmed, reer Daweyne waa ahay. Qof aan garanayn mid yar iyo mid weyn ma jiro. Waxyaabo badan baan isku wada keennay, horena way igu ballan qaadeen aniga gaar ahaan oo mar hore aan idiin imi.
Waxaanu leenahay haddaannu musharaxiinta nahay laba farood baannu leenahay. Fartayada golaha deegaanka dee annagaa uga coday, annaga isu codaynayno, cidna siin mayno. Fartayada baarlamaankana Cumar Jaamac Faarax baannu siinay.
Ummaddu saddex qodob, laba qodob bay ku horumartaa: waxbarasho iyo wax soo saar. Waxbarashada iyo wax soo saarka waxa saddexaad ee kaaba waa amniga. Insha Allah biidnillaahi kariim saddexdaba waanu idinkala shaqayn doonaa.
Aniga waxaan u malaynayaa inaan idiin xaqiijiyey oo aad og tihiin inaan maalin walba idinku soo noqonayo, idinla joogayaan idinka mid ahay. Waad ogaydeen dee wakhtigii adkaana idinkama tegin. Maanta haddaad koofiyadii gelisaanna idinkama dul tegayo, maalin walba waan idinla joogaya iyo horumarkiina iyo wanaaggiina ka shaqaynaya.
Markuu baarlamaanka tegayo, wuxuu u tegayaa inuu idinka idin metelo, inaan idinka idin metelo, inaan baahiyihiinna iyo wixii aad qabtaan aan idin dareenkiinna dawladda u gudbiyo, adduunka u gudbiyo, beesha caalamka u gudbiyo, aanna jawaab idinku soo celiyo oo aan wax ka qabto, inaannu dawladda la xisaabtanno, inaannu nidhaahno maxaa deegaankayga laga qabtay, waxaasay biyo u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, aqoon bay u baahan yihiin, nabad bay u baahan yihiin. Albaab kasta waa u garaacayaa, waana u taagnaanayaa, anigoo codkiinna idinku mateli doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.